Oo ugu aggaajoohayda oo umul gaajoon u noqayda oo dharbaha walaashay ee umul uga baxda loo keenaayo oo bambiiradii walaashay ee umul uga baxda loo keenaayo, naagtan suu u koolkoolinaayo ayaanay waxay tiri aqligaygiyaa qaado waay. Alla waxaan iriyay tiri aabahey dhalaweynow, basaweynow, bidaar weynow, saana romantic u tah. Waxay tiri ayaanay adduunka haadaayo. Waxay tiri doorada, cuntada noocyada kala duwan, romantiga, jeceelkii adduunka uu naagta la jilaayay tiri. Waxay tiri dooraa la sameeye, naagtii waxay isku dayday tiri in dooradii ay iga qadido. Animaaba dooro iyo adduunkaa arki jiraba, aabbahay miyaa ay tiri, maxaa la dhahaa, isheeg joogay cuntadii xaasidnimo aan isugu daldalay tiri, laakiin indhaha inay idhahaydo aa moodaayay tiri. Xaqaa shaqayhaayee, xaq daro labadii ku heshiiso xaqaa isku diree. Naagtiisaa loo koolkoolaayay tiri oo boqorada laga dhigaayo oo dhaymanka suu u ilaalaayo oo aniga waxay tiri wax kale iska daaya, ilmaheedii intay igu dacweeyeen uu aabe muddo dhan salaanta iga qaadi waaye oo hooyo xataa tiri war gabadhaada ku salaamaysa maala hadashid, uu qafuurka ii taagay uu leeyahay tiri ilmo fiicanaan dhale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan, wax walba ay iin tahay, wax walba oo ay idiin tahay wanaagsan. Maanta mowduucu waa uu ka duwan yahay. Af Soomaaliga yaaba jiiro iga gale mowduucyadii hore. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo aragti ahaan waxa aan u arko iyo in aan aad ula yaabay gabadhan Hodan Online ah. Gabdho badan oo inta layfaf usoo furte ay midu inta ka goosanayso, midu inta ka goosanayso, midu inta ka goosanayso, caay iyo wax u sheeg iyo waxaan ku iri jaa-ifeyn, wax loo reebtana aysa jirin. Sababta aan uga hadlayaa waxay tahay ka dumarniba ahaan in aan dumarkeena Soomaaliyeed ka bogaadiyo. Awalan, marka aad qof adiga kulamida ku mashquulaysid, waxaad ogaataa in qofkaasi uu kaa garaad sareeyo, in qofkaasi uu wax ku dheeryahay, in qofkaasi ay jirto sabab adiga ku gubaysa oo kaa caraysiinaysa oo keenaysa in shaqsiyan qof bini aadano adiga kula mid ah in aad xagxagatid, jaa-ifatii ugu darneed u geysatid, khusuusiyaadkiisa nolosha daaqiliga u gashid. Waxaa jirta sabab kugu qasbaysa. Waa suurtagal in aysan is ogeyn dumarka inta layfaf soo koraan ee waqtigooda qaaligaahee dahabiga ay xan iyo maalaayacni iyo qof ayada lamida ah oo nolosheeda iyo horumarkeeda iyo yacni waqtigeeda ayadu isku mashquulsan inay ayagu ku mashquulaan. Waxaan u arkaa inay tahay dib u dhac dumarkaasi haysto, laakiin aysan fahansanayn. Sababta iyo ujeedka aan marka uga hadlayaa waxay tahay in gabdhaheena Soomaaliyeed marka hore ay ogaadaan qofka dumarka ahi in qof dumara uu dareemi karo, qofka dumarka ihi in qofka dumarkaa uu ula yacni maxaa la dhahaa duubto qaab dumarnimo ah. Waxyaabaha aan uga carooda iyo sababta aan uga hadlaayana waxaa lambar kow ka ah, weli ma aanan aragnin inta soo fadhiista meel, ileen raggu intay ilmo soo dayacaan oo xaasas soo dayacaan oo nolol hore soo gubaan ay nolol kala samaystaan, asoo tii uu la noolaa silac iyo saxriir ay ku nooshahay oo biila-aan ay tahay, uu nolol kale oo cusub uu biilaayo, uu kaala arag kula nool yahay, uu romantiga jilaayo, oo kii dhagaxa ahaa uu yahay mid maskiin ah oo xaaskiisii horena laga yaaba inuu sidii waraabihii cuni jiray. Aa laga yaabaa mid kale intuu guursaday in ay dhayman u tahay. Soo ma aragteen nin inta social media soo fariistay, nin kalena u wacday, laafaf soo furtay, nin kale ku mashquulaayo? Waayo haddaan dumar nahay aan isugu mashquulnaa? Waayo haddaan dumar nahay aanan dumarkeena intiisa kale kheyrkeen ah aanan noloshooda inay wataan aynan ugu quurin? Haddii gabadha tani ay iska daa naag ay nin ka qaadatee ay naaga badan hal nin kala soo dhex baxdo.
Ma naagtii ugu horreysoo nin naaqaba guursatayaa? Goormee gabar Soomaaliyeed ay yacni ilaa Ilaahay intuu u naxariistay maahane ee naag aysan aqoonin ay tiraa, "Allah, ma naagaa qabtaa? Ma ilmaa leedahay? Maya, gabar walaashee ma raba inaa dhaawaco." Hoostaada mid joogto kabteeda aad tolaysa, karfantaada inay tosho ay suurtagal tahan indheheena ku arkayne. Kuwo badanoo lasoo dhaweystay oo guryaha lasoo gashtay oo tii guriga soo gashata dhabarka ay ka toogataan arkayne. Gabar marka nin duurkaas ku baratay oo guursate, maxay tahay ceebta ay leedahay? Anigu midaasaa isweydiiye. Midda kale, qofu inuu ku dhaleeceeyo, uu ku caayo, oo khusuusiyaadkaaga nolosha daaqiliga u galo, maxay ka bedelay qofkan? Anigu waa yaabee. Waa laga yaabaa qof intuu social media qof kale usoo fariisto, uu ra'yi iyo talo inta siiyo, inuu ra'yigaas iyo taladaas wax kala baxo. Laakiin ka waran midaa soo booday, haa, waa magmagato. Mid kalaa soo booday, haa, nimanka naagaha qaba basay aragtaa. Mid kalaa soo booday, haa, ilmaheedii xanuunsanaa Afrikay geysayo, ayadu ma haydo. Ilmo xanuunsan inay haysataadba afka ka sheegowsaa, adaaba afka ka sheegowsid. Laga yaabee inaad hooyo tahay, hooyo haysata ilmo xanuunsan oo laga yaabee, anigu ma ogi inay ilmaha ku xanuunsan yihiin Hodan, ma ogi inay ka xanuunsanayna, ma ogi, laakiin laga yaabeeba xal inay ka raadisay inay Afrika ugu koraan, inay dhaqankii iyo diintii usoo bartaan. Ilaa xataa lama oga hadda inay ka maqan yihiin in kale. Hadda ka horaa waxaa arkaya iyadoo saasoo kale la yiri ilmiyaa ka maqaney, ma haysatee, ayadoo Snapchatkeeda soo gelisay. Marka dumarow, dumarow, waa sababta aan videogan ama muuqaalkan maanta aan uga hadlaaye. Maxaan anagu u nahay bahalo ayagu un is arko, ayagu un isku mashquulo? Naa ninkaas hadda naaguu qabaa halayiri, Hodan qabo. Nin meel usoo fadhiistoo dhahaya, "Waryaa, maxaa naagtan jecel ula jishaayo? Maxaa naagtan ugu imaataayo? Maxaa naagtan aroos waawa ugu dhigatayo? Maxaa naagtan u guursatayo? Naag kalaa qabtaa," nin dhahaya weli ma aragte? Maynan arag. Annaga maxaa iskeen tusay? Marka midda kaloon la yaabaa waxay tahay quuri waa weligaa walaalkaa waxa u quuri weynin. Waa magmagato, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, meel xun fariisato. Nin naaq haddii gabadhu ay guursato nin boqorad ka dhigaayo, nin ku faanayo, nin Ilaahay afar uu u baneeyo laakiin ayada qiimeynaayo, maxay uga duwan tahay midda wabahweynta? Maxay uga duwan tahay naag aanan naag kale la qabin? Waxba uga duwanaa. Muhiimaddu waa mimbarka ama dabaqada qofkan aa noloshiisa ka joogtid. Muhiimaddu waa sida aniga aan u arko, naag in lagula qabo waa inaadba yacni inaan lagula qabinaaba aadba u nooshahaba. Forget ninkaagii xilligii aad ku heshiisan inuu kuu imaado, isla noolaatiin, waa kuu imaade. Agtiisa boqoradaad ka taa, waa kugu faanaa, waqtiguu ku geliyaa. Use gabdhaha minyaraasha dhan ma dad bahdilanaa? No, calafka ayaa u geeyo, ma ogiye. Gabar yacni lagu tilmaami karo hadday minyaro noqoto iyo hadday mid saddexaad noqoto iyo ma jirto. Meeqaa ayagoo min weyn ah maanta nolosha ku cabiidan oo bahdilan? Gabar waxaa ila soo xiriirtay, sheeko ila wadaagtay. Sheekadeedu waxay ahayd sheeko yacni xoogaa aan xifdi waaye, laakiin nuxurka waxyaabaha aan ka qaataa waxaa ka mid ahayd, waxay tiri: "Ayaanay, aabbahay hooyaday aad u ukadeedi jiray." Waxay tiri qurbuhuu aaday, wuxuu nooga tegay, tiri, nolol biila-aan gurigeenno. Waxay tiri meesha aan ku hoyanayno duruufta ka jirto aanan la dayi karin. Aabba markuu safarka ka imaanayay, hooyo cilaan ay ayadu soo iibsatay oo cilaankan yaree faraha iyo waxaas lagu gaduudsanayo ay marsatay. Aniga waxaan leeyahay, tiri, Allah, aabba markuu imaanayo jiifaa la idin dhigaa, fadhiyaa la idin dhigaa, gurigaa la kala bedelaa. Hadda dhowr sanuu maqnaa. Aasu waxay tiri sheey naguma soo kordhin. Waxaan sugahay, tiri, dhar iyo adduunyo inuu noo keena. Asaas shukulaato xun aa la yiri oo aabbihiina idin keenay. Bacdeen markuu wadankii yimid, lacaguu soo shaqaystee, naag yarow ayaana intuu guursadee, tiri. Waa markaan eriye, tiri, Allah, Aabbahay guriga hooyaday markuu joogo bahal bahal waaye, markuu gurigan kale naagta joogo oo masaanuu romantic u yahay. Ayaana waxay tiri hooyaday gasaca caanaha suu ugu xisaabinayo ma maley kartid, waa min weyn. Waxay tiri caano lo ah oo canug yar oo markaasi dacdaro uga jirtay ay siisanaysay. Waxay tiri siduu ugu xisaabinayo waa ka ashahaadane, baahida gurigeena ka jirto waa ka ashahaadanay. Hooya markay dhasho meed may dhashe, ma wax noolay dhashe? Waxay tiri ma kala jeclo. Waxay tiri anigu xanuunsanay dhashe oo ka xanuunsatay, wuxuu leeyahay beriyay dhimanay, beri dambay dhimanayhe, iga daa warkeeda. Naa kale uu kuu guursaday, ilmay u tixde. Maalin maalmaha kamid ah aa naagtiisiioo dhashay wuxuu igu yiriyay tiri, kaale gabadhaydiye iisoo umul bixi. Hooyaan waxaan iriyay tiri, hooyo, ma tii lagula qabay aad aniga ii dire? Hooyo, ilmaha aabbaha aa dhalay beri garabkaaga waa dad waxaa jira, yacni aad isleedahay adduunyada looguma talagelino, waa reer ahlu jannaba, yacni adduunyada iyo kurbadeeda iyo ficilkeeda iyo maba ku dhaqmaanba. Aniga waxay tiri hooyo waa ii dirta socay tiri, naayaa, beri garabkaaga adee yihiin, aday kula dhasheen, aabbahaa aa dhalay, yalla usoo shaqeey. Waa baxay tiri ayaanay gurigii aabbaan tegay, gabar roon oo aqli leh oo qaangaara ahay. Waxay tiri aabba suu romantic u yahay, wallaahi gabadhaa waa iga qoslis. Waxay tiri maseerkii hooyaday laga qaaday anigaaba la igeliyaba, aabba suu romantic u yahay. Saasaa intuu fiiriyaan tiri eriya tiri aabey basaweynow balaayo ku disha maku dhaa oo hooyaday saa arku u kadeedaay yaa uu u silcaay oo ugu aggaajoohayda oo umul gaajoon u noqayda oo dharbaha walaashay ee umul uga baxda loo keenaayo oo bambiiradii walaashay ee umul uga baxda loo keenaayo, naagtan suu u koolkoolinaayo. Ayaana waxay tiri aqligaygiyaa qaado waay. Alla waxaan iriyay tiri aabahey dhalaweynow, basaweynow, bidaar weynow, saanaa romantic u tah. Waxay tiri ayaanay adduunka haadaayo. Waxay tiri doorada, cuntada noocyada kala duwan, romantiga, jeceelkii adduunka uu naagta la jilaayay tiri. Waxay tiri dooraa la sameeye, naagtii waxay isku dayday tiri in dooradii ay iga qadido. Animaaba dooro iyo adduunkaa arki jiraba, aabbahay miyaa ay tiri, maxaa la dhahaa, isheeg joogay cuntadii xaasidnimo aan isugu daldalay tiri, laakiin indhaha inay idhahaydo aa moodaayay tiri. Xaqaa shaqayhaayee, xaqdaro labadii ku heshiiso xaqaa isku diree. Naagtiisaa loo koolkoolaayay tiri oo boqorada laga dhigaayo oo dhaymanka suu u ilaalaayo oo aniga waxay tiri wax kale iska daaya, ilmaheedii intay igu dacweeyeen uu aabbe muddo dhan salaanta iga qaadi waaye oo hooyo xataa tiri war gabadhaada ku salaamaysa maala hadashid, uu qafuurka ii taagay uu leeyahay tiri ilmo fiicanaan dhale. Waa isfureenay tiri. Hadday isfureen ilmihii intuu soo xaabiyey tiri yaa uu wuxuu u keenay tiri hooyo. Aasaan ilaahay tiri hooyaday dhiiglaaye, hooyaday ilmahan maxaa u hayne? Naagtii gasaca caanaha loo xisaabinayo oo caanaha dhalada loo soo shuba loo xisaabinayaaba tahee, maxaa muxuu ninkani kuu hormarsaday oo abaala aad u haydaayo ilmo uu dhalay aad ugu hayne hooyo? Maya gabadhaydii iska daa, aday kula dhasheene. Ayaana waxay tiri gasacaana soo bisha inay hooyahaydo laguma kadeedi jirin. Waxay tiri gasicii wuxuu ku dhammaadaa isbuucii oo dhammaan, waa uu keenaa, waa dhammaaha, waa uu keenaa. Annaga gurigeenna waxay tiri waxaan u malaysaa cadow inuuba ku yahaba. Naagtii iyo aabba waa ay heshiiyeen, waa isku noqdeen. Naagtii hooye u timidoo heblaayo hebel waa isku noqona, ilmihii aan wadanaa wado. Hooyaday marka waxay tiri maseerkii laga qaaday anigaaba ilaahay isaaray tiriba 90-ka waa la maseeraa. Hooyo, hooyo, naagtaan maxay ku dheer tahay? Naagtaan way kaa dhiig badan tahay oo xaqeeday dhacsataa. Maa xaqaaga dhacsatid? Maa aabbahan iska celisid? Maa dhiig isku yeeshid? Maxaa saan oo dhan uu kuugu bahdilaa? Malehay tiri, wax sheeg adigu maleh. Yaa marka labadaas magac maamin weyn noqdo magac? Ani taasaa isweydiiye, macnaha magac maa ka raacee ma weynaan ahay? Meeqaa maanta saas oo kale ku bahdilan? Anigu waxaan indhahayga ku arki jiray indhahayga nin naagtiisii dhowr sano intuu ka maqnaa, indhahayga hadda dhowr sano intuu ka maqnaa, yaa naag yar maalinkuu la rabay inuu ayada alaabtii ka bedelo oo farxad uu gurigiisii ku soo dego oo xaaskiisii waqti la qaato, Ilaahan ku dhaartay, eeraboorka markuu kasoo degtay, Facebook naag uu ka bartay oo minyaro uu ka dhiganayay aa guriga usoo wadatay, aasay jiif iyo fadhi iyo adduunya uu u dhigay. Maskiintiisii, xaaskiisii minweynta aheedna, Caasho dheertii yaa uu maalinkuu safraayey uga tegay uu ugu soo noqday. Muxuu suubiyaa? Ileen guri meeshaanu sharaxdayo, sida ra-iisul wasaaraha loo soo dhaweeyaayo, sida wasiiru u nool yaho. Waxaan ku iri, nolol waxaa kasoo horeysa guri qurux badan, ilan indhaha wax roon uuba naagtan u dhigee, guri qurux badan, cunto macaan, biil indha daraandara uu siinaa. Min weyn aalaasey waaga markuu baryo waaba laga soo cararayaaba. Gabalka markuu dhaco meeshii la aadi lahaa gelinkeeda magaaladaba maalinkaasaa lagu arkaa. Aymin yar maalinkuu gurigeeda ku leeyahay ninkan arki maysid haddaad indhaha dhiig ka keentid. Gabadha minyaradaa dadka albaabka kama furto, asagana lama arko. Waxaan ku iri, telefishinkiisu meeshaa inta shito uu labada lugood saax isku saarto. Waxaan ku iri, biyo cabitaankiisa, cunada haadeed waa wuxuu dhiibtay. Ma ahan gabadha kale inay ka naagnimo badan tahay, inay ka cunto macaan tahay, inay ka nolol sarayso, ma ahan. Tan boqoradaa laga dhigay, taas xaqeediyaa lagu tuntay. Aqiiran labadii qofee saa ahaa, ninkii ukunta camal loo koolkoolinayay, naagtii xaqii min weynta la siinaayay, fag waa kala tageen. Sababtoo ah Ilaahay markuu yiri nimanka naaga guursada oo afaran idiin baneeye guursada, waa ninkii xaqooda sumi karo. Macnaha aan marka sheekooyinka idinkula wadaagayaa waxay tahay, magaca haddii gabadhu ay minweyn ka noqoto, laakiin aysan haysan ixtiraam, aysan haysan in lagu faanayo, aysan haysan in ninkeeda xuquuqaadka ay ku leedahay ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku waajib yeelay aysan ka helaynin, muxuu taraa min weynaad ii tahay? Min yarana haddii laga dhigay boqorad, haddii lagu faanayo, haddii waqtigii lagu heshiiyey in loo imaado loo imaanayo, ma magaca ayaa lagu aflagaadeynaa? Ilaan Hodan maanta ninaa qabaad guursatay, min yaraatee waa un magac, laakiin anigu naa kalena ma arag, adigu soo ilweyna ma aragte, maanan arag, ayada un baan ku aragnaa. Wixiise kale dabcan social media kuma jiraan, laakiin ayada wuu ku faanaa, waa ujeednaa. Nolosha gudaha anagu maba ka hadli karno, ma ogin, laakiin midda noo muuqato nolol qurux badan, laba qofoo isfahansan, laba qofoo isku dhoola cadayhayo, jaceyl kaale arag wadaagayo aan ujeednaa. Intan qaylinaysana intaasay ujeedaan. Laakiin haddaad aragtid gabar gabar ku dhegan oo ka laalaado, saas uga laalaada oo 90-ka ayada un waqti galaydo, waa naag ka laybar sareyda. Sababtoo ah dumarka waxaa la yiri caalamka, khaasatan cadaanka, sida aan anagu isugu dhegno isuguma dhagaan. Sababta markii la weydiiyana waxay dhahaan, haddii gabadha dariskayga ama gabadha aan wax isla barano ama midda aan wada shaqayno aan ku dhego, nafsadeyda waxaan ka dhaadhicinaa inay iga leebar sareydo. Waa xaqiiq, sababtoo ah qof qof aanan ka leebar sareynin kuma bixiyo waqtigiisa qaaliga ah. Qof qof aanan ka leebar sareynin inta uu life usoo furto uu aflagaada iyo khusuusiyaadkeeda nolosha iyo ma gelaayo. Naag nolosheeda wadato, naag ayadu yacni say rabto wax u walaaqanayso, adigu maxaad ka bedeli kartaa gabaray? Waa inaan isweydiino. Annagase haddaan dumar nahay, waxaa la arki jiray dumar isku damqado, isku hiiliyo, isfahmo, indhaha ka aqrista gabadha kale walaasheeda, gabadhan waxay qabto. Laakiin maanta waxaan joognaa dumar aanan wax isku quurin. Waxaan aaminsanaha kuwa maanta ka laalaada Hodan ee leh wow, ninaa qabay guursatay, kii horena naaguu qabay dhahaaya, maanta keeda hadday fursad ku helaan uma aysan cafi lahayn, uma aysan cafi lahayn. Saas ayaan anigu aaminsanahay, sababtoo ah hadday u cafi lahaayeen maxay ugu quuri laayihiin? Ayagaa laga yaabaa in maanta mid saa u fiiriya inaynan haynin. Waa sababta aan isleeyahaba waa wow, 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 wow inay dhahaan waa waxa ka keenayda, sababtoo ah naag tan nolosha ay haysato kuma ay mashquulayso qeyrkeed iyo wax ayada lamid ah. Ilaa noloshu waxaa la yiri waqtigii maanta ku dhaafo Maalintii maanta ku dhaaf, maanta hadday yacni ku dhaafto kuuma soo noqonayso. Ka waran marka kheyrkaa qof adig kula mid ah inaad waqtigaas qaaliga ah aad ku bixidid? Waa ayaan daro, waa wax laga xumaado, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax laga faano. Waa inaan isweydiiyaa horta qofkan 24-ka saac markaan ku dheganahay maxaa iga quseeya noloshiisa? Waa u damaqanay mooho, way ku gubta mooho. Si waxaad ula hadli kartaa aflagaadana ay ku jirin, si waxaad ula hadli kartaa naseexa ah. Laakiin hey, ninaa qabo, say u guursatay, say ilmihii xagga u geyday. War ani waxaa iri, qofka bini aadanka ah miyuusan xaq u lahayn siduu asaga raba inuu noolaado? Miyuusan xaq u lahayn wuxuu asaga raba inuu samey karo? Miyuusan xaq u lahayn ilmihiisa meeshuu raba inuu geysan karo? Miyuusan xaq u lahayn hadday minyaro noqonayso, hadday min weyn noqonayso iyo waxay noqonaysaba, miyaysan xaq u lahayn? Taasaan anigu isweydiiyey. Idinkana waxaan rajaynayaa waxay aragtidiina ah inaad qeybta commentiga igula soo wadaagtaan. Waxaan kaloo rajaynayaa inaadan weligaa iyo Allahaa noqon qeyrkeed ku mashquusho. Ogow, haddii aad noqotid mid qeyrkeed ku mashquusho, waxaa tahay mid waxay qabsata la, waxaa tahay mid aaminsan gabadhaas ay ku mashquulayso ka shaqsiyad ahaan iyo ka leebar ahaanba in aysan gaarin. Midda kale, dumar haddii aan hawryaada aan noqono dad isdareemo. Ayaan dhaweeday ahayd Atriisha Baadiyo gabadhii lagu dheganaa yaa eelalahaa, wuu waa hooyo xuneey, waaw, ilmaheediiya qaridee. Meeqa Faaraxa intuu kuwii uu dhalay halkaa ku xooray kuwo kale koolkoolinaayo? Ma aragteen mid inta meel usoo fadhiisto ku dhegan oo dhahaya, "Koryaha kuwaagii horaa tuurtee, waay aad kuwo kale u dhaldhalee, waay aad nolol kale u suubsanee"? Ma aragteen? Waay aan anagu marka haddaan dumar nahay aan 90-ka saa isku xagxaganayo, anagu isugu dheganahay? War anagu aan wax isku quurno, anagu aan isdareemno, anagu aan noqono dad isfahmo, anagu aan noqono dad isku hiiliyo. Sababtoo aad qof dumara qof dumara kale unbaa dareemi karta. Ilaa ninka sugmayna rag inayna dareemaane. Ragguna waad aragteen iskuma mashquulsanee, dumarka ayaga unbaa isku mashquulsan. Marka halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Idinkana wixii aragtidiina qaybta commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.